Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ka hariirta Shamso Mom of Five, kulanti wacan, gacmo furan, qalbi furan, hasiin ka dhawaaye. Ramadaana mubaarak. Maanta mayningataa maalintii 12 Ramadaanka, day 12 yaningata. Ilaahayna aqbala una dadkii oo February 18, bishii lamahay, taariikh 18 dadkii soomiya ku mid ana. Dadna meen ata maanta taariikh 11 ato, but ila una mea 12 ning ata. So iskaraale ahaada, vlog maha gelina lamadan bir, mashquulka iska badaday. As you guys know, channelkan may waa channelkii lamaay ana qabay. Kii koowaay may waa Sincerely Shamsa la dhahay, YouTube ana kaley. Kanna may waa Shamso Mom of Five. Shamso Mom of Five may waa af Ingiriis meel dhahay, af maymaayle ka hadala, but Sincerely Shamsa may ka hadala af Ingiriis. So lamadan beri channelkaas aan badanay vloga sameeyay, so mashquulka iska badaday, iska raali ahaada. So maanta ma is dhahay vlogan yar handuub. So anyways, afraadkiya diyaarsado hayna, mashquulka iska badaday siyana siin dhahay. So mardhowle shaqo kukooya ahayd, iska daalanayay. So kasteero jiifadii ahayd hakahi, so jikadii iska hagaajiyo galay. Ana may jecelyahay marka jikooda ana gala, jikooda ina nadiif ahaata. So alxamdulilah, ilmana idaroogan, soo hunguri iska karsadaya maalintii yariistoo qabno oo walanku kulaaya. So ilmo amanki wal suubiya la dhaha, jikooda agal walba meel walba lakinka gamee nan safayla shal biro male. So jikadii iska hagaajiyay, so meel walba iska tirtire, markaas ka bacdi leh hunguri kariye. So asxaabe, may rajeeyna Ramadaankii oo si wanaagsan siin ka socdo.
Yeah. So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life. We dream of getting rich, being famous, being scholars and so. We dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world. We will go with no dream, we dream, yeah. Sorrowful, yeah. My biggest dreams to see you, seeing you be my pleasure. 'Cause no one is like you, Allah. I wish to see you, seeing you be my pleasure. 'Cause no one is like you.
Alxamdulilah, air fryerkan lamadan biri neebsadaya sindhay walay. Soon soon silan galay bahalkan walala kulay sidoo neebsaday, because ilmaha meewa bahalkanayto nafta isheena jiray ka dhahay, walle lagu kulaaye, walle lagu kulaaye. Naftirkay may dhaha jiray bahalkanayto amala nii gubtaa ilmiyo. Alxamdulilah, la ilaahu ilmaha nii dhaafo, la ilmo funny waay. Hadii wala kulaayo, wala la kulaayo, chicken nuggets, chicken this, chicken that, arooga arooga lakahaye. Alxamdulilah, ilaahu ilmaha nii dhaaf. So hada mee waana nadiifiyo ki bogi, soo dhulkii iska xaagi, casirkii la deeri, soo casira tukudi. So hada maanta meewa afurkaana bariis, bariis kasteer bariis ee karsadoon. Soo 8 koob ee bariis ee cabire. Bariiskana isticmaaloyn meewa basmati rice. Ana bariiska may jeceliyaa inaa si fiican intii in dhaqa, amankii ana dhaqa biyo oo qandac eh ayaa ka dhex dhaafe, like biyo kuleel, hata kuleel zaaid eh hata di'een hata laka dhex dhaafe, like 30 daqiiqo oo kale ahaan biyo may bariiska biyo le ka dhex jare, like si fiican ka dhex lugluge. Markaas ka bacdi le oo bariiska kariy. So that's what I do. Ana bariiska dadka birshama isla markaasayto oo ka shubaaya. So maanta may oo ahaatay doorashado yar ina ana sameysada. Dhawaan doorasho ma sameyna, so maanta doorasho oo ahaatay. So foornada may waa ana cagalka saan may ogoli, but ina may ka dhahayana Deba foornada inaa alaab la kaxareeyo ma inka tirgalnay dhahaano dadka bad ilaa foornada alaab ka xareey amankana shidawna alaabtaa ka biye. So anyways, inta may ka shiididooye kasto yar oo heel eh. Heelkana may waa carfis ahaan yaa may raba ina doorshada dhowtay amankana qasaw yaa ka dhex darsade. Heelkana si fiican la shiiday usu dhammaan daqiiq yaa laka dhigay sidanayto hadda ana siinta soo ahaa maaragto usu dhammaan daqiiq yaa laka dhigay. And then also ma in baahantaa ukun. Ukunta sideed xabo ukun ee isticmaalo because may raba ina oo ana sameeyo lama xabo doorsho eh. Kowti ana may jecel yahay ina oo ukunta kan cadka leh kowti ina oo si fiican garaaca. Dadka birshana may waa kan oo jaalaga eh iyo cadka bahal mar la dhex shubay. Haddii rabto saas yeelo karta, but I like may waa kan oo cadka si fiican marka in garaaca yaa haddana oo kan jaalaga sida hadda aan yeelo oo kale marito yaa ka shubay usuna tookadiis usuna si fiican aan iska garaace. So hadda may ka daray koob oo sokor eh. Sokortan isticmaalona waa cane sugar yaa la dhahay, waa sokorta oo kasabka laku sameeyey, kasabka laga sameeyey, organic sugar waaye. Haddii rabto sokorta cadda hata isticmaali karta. So hal koob iyo bara ka dari sokorta. Sokorta haddii rabto yaraysan karta adila kii hirinta. Bahalkan yellowga ana hadda ka shuboyna may waa vanilla sugar ayaa dhahaya. Like haddii aadan haysan hataa ma isticmaali kartee vanillaga oo kan oo biyaha eh, imitation vanilla yaa la dhahay, usuna haddii rabto isticmaali karta. So koob saliid ee ka daray hadda koobkaseyto. Koobkana isticmaalona waa koobka caadiga oo shaahiga laga dhamaaw. And then koob oo caano ah yaa ka daray. Wixii dhammaan iska dhex shiidasa, si fiican iska dhex shiidasa. And then also may ka daraase heelkeeda shiid diran hilmaantoy. Heelka haddii rabta loo yar ka darsadaas, wal badan ka darsadaas, adala kii hiranta dheegtay. Ani maasha Allah heelka carafkiisa jecel yahay, so kasta yar wal badan ka darsaday. And then qaadada yar oo usuna oo baking powder ayaa ka daraas. Waxaas kulli dhammaan iska dhex walaaqasa, si fiican dhex shiidasa. So hadda koobka ana siin tusooy iyo burka ka cabirooy. Koobkan isuna koob caadi leeway, koobka shaahiga ka dhamaaw. So hal koob iyo bar bur ah. So ma isticmaalay bahalka oo walaalka shagshagow, I don't know wixii la dhaho, but bahalkaas isticmaalay amankii aan burka ka shubaay. And then mashiinta ma isticmaalna, so ma isticmaalay bahalkan firgaanka eh iyo tartiibka burka ku walaaqay inta kasta yar burka us isdhexgalo ahaa, because haddii aad oo isticmaalto makiinada mewa is too much, yeah, is mixing. So mewa firgaanka dhaama. So wixii dhammaa iska qasi. Foornada yooba in shidantaba 350 iyo fuul yooba sii kulaadasi. Bahalowanito oo doorshada laka dubo saliidaa kala labay. So hada doorshadii ka shubay. So hal saxan buysimi, halka kalena kasteer haaf anagadi. So sideed xabo ukun eh. So ovenkiya geliyi and then daboole and then I just let that bake. Hadda mewa may diyaariye bariiskiya diyaariye. Waqtiga ii socdana waqtiga dhamaado waa furaadkiya dhowi. So boobsi boobsi way dheegtay. So hadda mewa may inta ka haysadee hilib oo irin wey, irinna ma aha, meel dhahay so idaaley yaa hilib idaaley kastoo reeka ee ka daray usuna kaasna usuna badbade. Intana mee bariiskiya saaroy. So mee basashii iyo girfigii iyo wixii laka carfiyay dhammaan bariiskii ka dardaray, xawaajiyaalkii, xawaaji shiidan, xawaaji kaar, xawaaji areeb yaa la dhahay, I don't know. Kana may waa ginger garlic paste la dhahay, may waa ginger may la dhahay af Soomaali, Allah hilmaamay, iska raalaada hilmaamay. Sanjabiil, yes, sanjabiil iyo may waa tuun la iska dhex shiidiya ahay. Kaas kan cagaarkan ahay sidan may kabsar caleen way ani shiidi ahayd. Kabsar caleenka may aan walbadan ah gadada shiide, may dhexgeliyay meelo faranjitiirka oo hilibka kajiyaw intii saxamoosayto oo kale oo kuwa barafka sameeya aan ka dhex shubay iyo faranjitiirka kan hilibka kajiyaa geliy. So hilib bariiskiya ka shubay, Bahalkan ana hada ka daroon meel dhehe vegetable broth yaa la dhehe. Awlaaday me hilib iyo waxaaseyto uma falaayan, so ma isticmaala vegetable broth. Bahalkii hadda ana siin tusaay iyo bariiska ka kari. So intii bariiska in sii karooy meeli oo miiskii cuntada ka aama lahayn ayaa iska shishalbiro. Awlaada mee dugsi ka jiraan, so intii ilmo dugsi ku jiraan anina mee waa maqribkii ha dhawaaday. So nalalkii shisharaxga oo Ramadaankii niin shishadii adii darsidii oo hahaaqi meeli ka tugda lahayni. So next mes dhehe bataataganayto sweet potatoes yaa la dhehe. Bataati gadgaduud waay. I don't know Soomaali intii yaala bataatiganayto, but anyways, bataati Amerikaga dhahani. Bataatiganayto aad iyo aadan jeclay, maasha Allah, usubaba macaan eeba bahalkanayto. So ana ma yeele intii usu gogooy, markii usu fafiiqa gogooye, kasto yar saliid esaan ku shishube, and then kasto yar oo bahashanayto oo reeka ahaan oo kale kasto yar kor ku shishube, and then air fryer ka geliye, kasto yar biyo eh hoos ka shube, air fryer ka geliye. Adi like 20 minutes oo kale ahaan air fryer ka jire, maasha Allah, usu oo bahe. And then next mes dhahay kasto yar oo mishiraari ayaa karsadaana. So kasto yar sokor ee digsiga ka shubay, biyihii kasto yar kulaadeen, may ka shubay, may also ka daray girfo meel ka dhex daray, just kasto yar caraf eh. So mishiraarida noocaas isticmaalay, kasto yar caano ee ka daray mishiraaridii karsadii. So hadda mayba maqribkii walyar ba dhimanyaba ka dhahay, walyar walyar, maasha Allah. Doorshadii diyaara ignaati. So doorshadii ka biyo ovenka, maasha Allah, saana doorshada inga bati gaduud. Kasto yar wal oo kakanta ahaa oo naati bushbushki aan karabi maha inka bana, but all in all it was good. Afuraadkani diyaar way. So maysin rajeeya kheyr iyo caafimaad, asxaabay. Like and subscribe for more. Assalaamu calaykum.